Maasha Allah, waanu guulaysananaa. Hadalka badin maayo. Waxaa horta sharaf badan ee ah duqayda, gabdhaha iyo odayada aanu soo wada halgannay iyo dadkana taageersanaa ee gobonnimada raadinaya inay Soomaaliya oo dhan xorowdo. Marka waad mahadsantihiin marka ugu horreysa. Marka labaad, wax yar umaan doonayaa qolooyinka sheeganaya inay madax yihiin, waddanka u yihiin, ayaan doonayaa wax inaan xasuusiyo maanta. Hadday dhaguhu furan yihiin inay maqlaan baan jecelahay. Kow, markii distoorka Jumhuuriyadda Soomaalida ee ugu horreeyey taariikh Soomaali intay lahayd distoor loo dhigo, laba siyaabood baa loo sameeyey. Qolooyinka buurta fuushani ma fahamsana taasi. Hooyaa odhan jirtay, ilaan caduur dhowdhowduba uma dhacsana. Samayn kale. Distoorkii ugu horreeyey magaalada tan ayaa lagu qoray iyadoo Talyaanigu xukumo. Dabadeedna dadkii waagaa joogee madaxda ahaa garaadkay lahaayeen baan ku tusayaa een maanta oolin halkan. Distoorkii baa laka sameeyey. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistay, ayaa magaalada tan yimiday. Waxaa la yidhi, Maxamedow, qaad distoorkan Hargeysa gee, waxaad ku darasaan ku dara, waxaad ka saarasaan ka saara. Taasi waxay muujinaysay kalsooni iyo iimaan laysku qabo ayay muujinaysay. Distoorkii Hargeysa la geeyey laba qodob ayaa lagu daray, waxbana lagama saarin. Labadaa qodobna waxay wejiga saarayeen xaqa uu dadka shaqaalaha dowladdu leeyahay, wax kale laguma darin. Niyad wanaag iyo kalsooni iyo aaminaad ayaa jirtay. Taas ayaa keentay inta loo diro la dhaho soo bedela, waxaad ku darasaan ku dara, waxaad ka saarasaan ka saara. Kalsoonida caynkaasaa jirtay. Taasi waa la soo dhaafay. Markii Maxamed xaqa yimiday ayaa Aadan Cabdallah Hargeysa tegey. Aadan Cabdallah, Allah u naxariista, isagana dadkii buu la kulmay. Marnaba markii halkan la imanayay iyo markii xaggaa la tegayay, marnaba la isma weydiin imise kursi baad leedihiin iyo imise kursi baad leedihiin, marnaba la isma weydiin. Waayo waxaa loo socday qasdi Soomaalinimo ayaa loo socday oo dhab ah. Waa la kufi karaa adigoo iimaankaa wanaagsan yahay, waa la kufi karaa, waa la khaldami karaa, laakiinse kuwan khayaameeya iyo kuwa khayaameeya iyo kuwan wax ka qaata iyo kuwaa jebiya meesha kumay jirin. Qolooyinka buurta fuushani maba garanayaan taariikhdaasi. Laba, baarlamaankii halkan markii intaan la isku iman, baarlamaankii halkan Xamar ka shaqaynayay 90 qof buu ahaa, kii waqooyi ka shaqaynayayna 33 buu ahaa. Maalintaa hadduu shiki jiro, reer waqooyi waxay odhan lahayn, waryaa walaweyn, bal dhegaysta, 90 baa tihiin, annakuna 33 baanu nahay. Dee bal horta ilaa ugu yaraan 50 waa inaynu gaadhnaa. Waa la isxagxagan lahaa. Maxaa la isku xagxagan waayey weeyaan? Waxa la isku xagxagan waayey dan ka weyn 33 iyo 90 ayaa meesha taallay. Dantaasina waxay ahayd shanta Soomaaliyeed in la xoreeyo oo la isku keeno. Mid baan idiin sheegi, markii Talyaaniga halkan lagala dagaalamayay uu soo noqday, Allah u naxariistay Cabdilaahi Ciise ayaa New York loo diray Jimciyadda Quruumaha. Cabdilaahi SYL lacag umay hayn, lacag Jigjiga iyo Dirdhaba ayaa laga soo guray. $1,500 ayaa gaayaankaa laga soo guray Soomaalida Itoobiya ayaa Cabdilaahi loogu diray New York. Waxay ku tusaysaa, ya waxaa la odhan lahaa waa reer Muqdisho waxaa samaysanaya inaga dhaafa. Jigjigaa kalsoonidu taallay, Diridhabay kalsoonidu taallay, Hargeysay kalsoonidu taallay, Muqdishay taallay, Wajeer bay taallay.